Ma garanayo ujeeddada ay ka leeyihiin, laakiin ragi sanadkan ma jiro. Waxaa la yidhi raggii wayna ceebiyeen walaalayaal, dumarkii sharaftii rag ka qaadeen. Rag maanta rag isku sheega ayaa dumarkii wax ka duubaya oo waalimaad Soomaalidiina qof kasta maanta gurigu ka raadinaya gabadhii walaalayaal. Waxaan noqonnay arsaaqadeenna inay ku xidhnaato qof la soo duubo iyo qof aan sugno walaalayaal. Arsaaqadii nimankii youtuubaradii ugu waaweynaa dhammaan arsaaqad bay ka raadiyeen walaalayaal. Waa waxa ugu xun ee sii buunbuuninaya iyaga wooye. Marka wiilka Liil Caato ayaa idhi anaa isa soo dhiib odhanaya oo garanaya lafihiisoo cadcad buu yidhi. Okay waaye, ma xuma. Liil Caato wiilkaasi hadduu isa soo dhiibo, keliya waxa fiican wiilkaasi, keliya waxa fiican in la idhaahdo wiilkaasi gabadh baa laga duubay, gabadh baa laga duubay wiilkaa. Waxaa fiican in ciidanka ama dowladdu go'aan adag ay ka soo saarta, saasaa ugu fiican. Sababta haddii kale way sii soconaysaa. Wiilkan haddii ciqaab weyn la kula siiyo, gabadh dambe waa la daynaya. Laakiin haddii noqdo waa in adeerka ay soo daa, nabadgeliyo walaalayaal, saasay noqonaysaa. Liilcaatana wuxuu ka hadlay inuu wiilka uu isagu dartiis ku soo dhiibi doono. Waan eegnaa fidhiyo buu soo duubay uu kaga hadlaya gabadhana ugu, laakiin waan eegnaa. Laakiin mid baan inii sheegayaa, ninka gabadha uu ka duubay waxyaabaha uu sameeye ninkaasi dadkana uu soo dhigay, berri ilaa saan dambe suga haddii alla idhaa. Aabbihii hadduu yeelo wuu la soo qabanaya. Hadda hadduu aabbihii oo xidhan uu idhaahdo anaa soo dhiibay, aabbahay furanaya, waan eegnaa. Haddii kale walaalayaal waxay noqonaysaa intuuna xuduudda ka bixin in la qabto wiilka gacanta lagu dhigo. Saasaa fiican. Wiilkaas hadduu xuduudda ka baxa nabadgeliyo, inkastuu meel kastuu tago lasoo qabanayo. Hablaha waxaan leeyahay, hablaha hadalkii ugu dambeeyaan igaga tegayaa. Anigu madaxweynaha Dir baan noqday haddeete, ummadda inaan sharafteeda iyo karaamadeeda inaan ilaaliyo oo dad kale la noqdo ee dad wanaagsan ay noqdaan Soomaali walaalayaal. Adduunkii waa laga tegayaa walaalayaal, inay Soomaalidu dad wanaagsan oo goba ay noqdaan. Hablow, xoolihiina ilaashada dee walaalayaal, oo kale ini soo duubay raggii aad arkayseene. Mise salaadaha ma tukatiin? Waxay dadkan horta salaada ma tukatiin walaalayaal? Dadkeena ay daawanaya, salaada ma tukatiin? Salaadda haddaad tukateen waad ogeydeen inta badan hablaha lasoo duubayo waxyaaba halisa ayaa inta badan lagu sheegayaa. Laakiin salaadda haddaad tukateen dee walaalayaal, xagga hoose iska jara. Maxay nagu dhacay dumarow? Waxay dumar salaada inaad tukan baan u malaynayaa. Salaadaha tukada walaalayaal, salaadaha tukada, salaadaha tukada. Mid baan idiin sheegayaa, dumarka ragga aad la sheekaysanaysiinna iska hubiya, iska hubiya ragga aad la sheekaysanaysiin. Ilaahay baa leedihi, sababtoo waa in adeerkay waan soo dhaweysanayaa, babababa ka baxda wataad walaalayaal. Garowga muurmuuray ka gur walaalayaal. Wataa miskiintii maanta waxay ku sugan tahay, inkastoo ay gabadh ku gafta miskiin oo iyada ay tiri waxaan kaa hayaa fiidiyaan soo dhigayaa. Walaalayaal, hablaha caankuna ha is ilaaliyaan. Hablaha caankaa sanadkan ee ninka ayaa sharaftiinnii ku ciyaaraya. Iminka bal wiilkaa u fiirsada, wiilkaa iminka gabadha wax ka duubay u fiirsada. Ilaah baa inagu dhaarshay. Bal wiilka gabadhu sida u qurux badnayd iyo wiilka ay isku dhiibto u fiirsada walaalayaal. Bal ilaah baan inagu dhaarshee, gabadhu sida u qurux badnayd iyo wiilka ay isku dhiibto u fiirsada, u fiirsada. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalayaal, ilaahayna iyo rasuulkiina dad taqaaniin, dumarka baydha rago, dumarka baydha. Laakiin wiilkaas tusaale ayuu ni noqonayaa. Waa in wiilka la toogtaa walaalayaal, Haddii gabadha sharafteeda aad doonaysiin, wiilkiina waa in si deg dega loogu dhisaa gabadhiina.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow.
Waan dhawaay walaal, sidee tahay?
Waan fiicanay, soo dhawow.
Waan dhawaay, asxaabta kale soo dhawaada.
Siciid, ma Siciid baa hadlaya?
Dabcan haa buu. Ana hadlaya.
Siciid, xaggee joogtaa?
Walaal, Soomaaliya joogaa.
Okay, wiilkii xaaladiisa ka warra, u baxsaday, aabihii baad qabateen. Xaalad xaggee maraysaa? Maxaa qaldan?
Wallaahi buu, runta markii laga hadlo, ta inuu baxsaday iyo arrintaas horta war uma hayo, ma garatay?
Waan gartay.
Laakiinse ninkan inuu gabadha ka gardaran yahay waa la wada ogyahay, wax caalamka ka qarsoon maahan, ma garatay? Balse gabadhuna ayada iskuma
Waa ka gardanaya aniga Soomaalidana walaalayaal qabiil iyo okay, wuu ka gardanaya, laakiin wiilkii maxaa loo qaban waayey? Ilaa Xamar buu joogaaye.
Walaal fiiri, adiga hadda ma waxaad kiisko dhan dush ka saarsaa gabadha? Maya.
May, wiilka maxaa loo qaban waayey?
Dee wiilka soo kama horeyso in dadkiisa la helo. Dadkiisa haddii la helay, hadduu baxsaday, kolley adigu waxaad hadda tiri waa uu baxsaday, laakiinse baxsashada ilama ahan.
Waka dadka Warba kama hayaa qof kasta qabiil, aabihii baa la qabtay. Okay, ugaasadaasi, ugaasada soo dhawow. Alow, ugaasada waan ka boodaya.
Haa inaadeer, waa dhowahay.
Ugaasada ku soco, soo dhawow.
Waa dhowahay inaadeer. Dee kolay dadkan waa dad isku dambaabay, marka labadaba ha loo dhameeyaan oran lahaa, ma garat?
Say isku dambaabeen? Halow.
Dee maxay tahay gabar nin iska raacaysa inaadeer? Gabar nin iska raacaysa waa khalad. Wiil gabar islaameed intuu facshar ka keenay banaanka soo dhigayna waa khalad. Marka labadaba ha laysla toogtaan oran lahaa inaadeer. Aad iyo aad.
Dee gabadhu meedaa ma samaysayba? Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Gabadhu wayba suuqsanta, waa ka wax la siiyey madarag aawo gabadhu waa jirkaygii wada xidhan.
Dee maxay u doonatay? Maxay u doonatay? Waxaa ilkaha dheer maxay ka doontay inaadeer? Waxaa ilkaha dheer oo foolxumadaa leh aad moodid dalqalashada maxay ka doontay?
Dee walaal, hadday jeclaatay ka waran? Jacaylku meel kasta uu kaa galaya, daasadna uu kaa galaye. Hadday jeclaadeen ka waran? Laakiin isagu uu qiyaamay ka waran? Wiilka maxaa lagu xukumayaa? Gabadhu bal farriin gabadha u dir, wiilkana farriin u dir, bes intaasoo qura. Dad badan baa saaran.
Dee inaadeer, horta sharciga islaamka haddii loo eego labaduba waa toogasho, ma garatay? Markii laakiin loo eego dumar iyo rag, ninkaa la tooganayaa marka hore.
Waan gartay.
Marka walaal macaan, waxa weeye horta dadkaas dee waa isku dambaabeen, laakiin waxaa igala sii daran dadka saa u sidsida fawaaxishta ceebaha dadka, waxaa in laga haraan anigu oran lahaa.
Okay.
Oo dadka maaragtay asturiyaa cawra la yiraahdo.
Gobadhibo waa mahadsan tahay. Waaya walaasha, YouTubeyada iska daya. Okay, waaya, waxaan siinayaa Juju Cadday baan siinayaa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa idin salaamayaa horta idinka oo dhan. Waxaana dhihi lahaa, maxaa la dhahay, gabadhaas maskiinta ah waa laga gardaran yahay.
Soo dhawow.
Maxaa la dhahaye, Ilaahayna xaqeeda haka soo bixiyo ninkaas iyo dhammaan dadka dulminaayo. Kor biliseed kaba isma dhaanta. Waxaana la dhahaa kamaa tudiinu tudaan. Yacni maanta wixii aad samaynaysid beri ay kugu dhacee. Gabadhaa nahnay, gabadhaa maskiinta ayaa lagu diganin. Gabadhaas in wax la siiyey ay sarqaansan tahay waa loo wada jeedaa, oo maanta qof ay ka qarsan tahay male. Haddana gabdhihii waxay yaqaaniin wiilay saaxiib la noqonayaan oo ahayn, yacni boyfriend ahayn, saaxiib walaaltinimo. Wiilkan waxay ahaayeen saaxiib walaaltinimo, ma ahayn saaxiib boyfriend, sida ani u fahmay.
Waan gartay.
Marka waxaaba la leeyahay xataa ani hadda waxaa meelaha yani kaba maqlayaaba hadda, ma taqaannaa, dadkan oo mubaasharada ku jiro in ay dhahayaan xataa gabdhaha ku jiro, qof kasta oo ku jirta dowladda Soomaaliya in ay horta asiga haba la dilabo, asiga dil ha lagu qoro, xaqeeda ha looga soo bixiyo, liannu berri gabdho badanaan arkaynaa saas loo galaya. See waddanka u aadaynaa?
Ha, isaga hala dilo. Taasi waa ray wanaagsan. Aad baad umahadsan tahay.
See waddanka u aadaynaa? Ilmaan dhalnay maanta annaga, anagoo yaryara kasoo tagnay, see waddanka u aadaynaa? Wallaahi murugtii shalay i qabatay. Ani horta fiidiyowga ma fiirsanin, indhahayga waxaan rabaa inaan jannada Ilaahay subxaana watacaala ku fiiriyo, wax un kuma fiirinin, laakiin murugta iga raacday ilaa iyo hadda i haysaa.
Waa yahay. Laakiin wiilkii lama qaban, waalidkiisaa la qabtay.
Ilaahay subxaan
Se wiilku inuusa soo dhiibo soo maaha?
Maya, waalidkiis horta wax ma halaynin, laakiin haddii waalidkiisa la helo yumkin wuu imaanaa, laakiin waa la qaban doonaa insha Allah. Intuu galaa dhulka muu galaa, qof nool waaye.
Waad mahadsan tahay walaashay, waaye, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum.
Bilan baan siinaya, dadkii oo dhan baa ka wada dhashaa walaalayaal. Bilan, soo dhawow.
Waan dhawahay, aad baan ii salaamay. Walahi horta waa wax laga naxo. Gabadh qabiil ma laha, waa gabadh Soomaaliyeed. Weliba yani qof meyn may dhaamin, ma ogtahay? Walahi ma arkin, laakiin sawirada live-afka la wareejinaya arkaya. Dadkan waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Yani cawradiina wayna dhashay, waynala dhalatay, iska daaya dumarka. Aad soo dhigaysaan meelaha aad ku kala agxsan saad rabtaan views badan iyo waxaa qof bilaadan oo qof dhibtaa u geystin. Walahi horta xataa haddii dadkan dili waayaan oo qabiil iyo waxaa ku raacaan, xagga Ilaahay ayuu ka helayaa jawaabta, ma ogtahay?
Bilan, maamadii ka waran?
Dumar inigana is ilaaliya, intaas ilaalin karaysaan is ilaaliya. Walahi rag yani cadow mooyaane saaxiib iyo walaal hooyo may dhalin. Iyo dumarka waxaan leeyahay inta badan yacni guryaha kiraysanaya, TikTok soo duubaya iyagoo waalidkooga jooga, wax kasta way dhici karaan. Iska ilaaliya intaas ilaalin kartaan.
Bilan, maamadii ka waran?
Walahi way fiicantahay maamadii, xali tolan u tegay, maad soo geli maalmahan.
No, shaqa habeenaa galay. Haddii la idhaa waxaan ka soo galayaa TikTok kale. Adigoo maalinta sabtida ayaan caawinaynaa haddii la idhaa, sababtoo ah shaqa habeenaa galay, marka inta badan ma haleelaya. Saa ugu sheeg maamada haddii la idhaa. Allah ku caafiyo koodho. Waan usoo ducaynaa kolleyba, tiimkana waan caawinaynaa maalinta aduu sabtida haddii la idhaa, kaya kalaan kasoo geli doonaa.
Haye, aad baan salaamaya. Haye. Haye, insha Allah.
Waayo walaashay. Waxaan siinayaa Qandala Geeral baan siinaya. Qandala, soo dhawow. Halow.
May maqashaanin?
Ha, soo dhawow.
Waa dhiwahay suldaanka, adiga iyo asxaabta kulligiin waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay kor biliseed kaba isma dhiila war inanta yaan fiidiyogeeda la buunbuunin. Mafahant dad waxaan maqlaaya dad lahaa ama fiidiyoyo lasoo jarjaray lahaa gabdhihii hore soo shilalku ku dhaceen ama dhibaatadu soo gaartay, sida Safiya Tusmo iyo gabdho kale iyo Joker iyo dad soo hadal qaadanaya.
Haddii la idhaa kaya kale.
Wixii dhacay waa dhaceen. Marka waxaan leeyahay hablaha waa isku wada mid, hablaha Soomaaliyeed xumaanta yaan la faafin. Weligeed waxaan dhici jirtay, marka wax weyn yaan laga dhigin. Mafahant dunida inay soo rogmataa moodaa fiidiyoogii markii la arkay meel walba fiidiyoogii baa la wadaa. Marka waxaan leeyahay la isku xishoodo, ninkaana hala soo qabto, sharciga bini'aadantinimada iyo midka maaragtay xuquuqul insaan kulli ha lagu qaado iyo kan diiniga labadaba. Waxaana hadda cidna lama aamini maayo, hablihii guurka kulli way ka wada baqanayaan raggii.
Waayo. May dee, nin qura hadduu wax sameeyo guurka ka baqanina walaalayaal, guurka ka baqina. Hadduu nin qura wax sameeyo, Soomaali rag oo dhan maaha, waa hal shaksi.
Ilaa qof telefoon qof lagama hadli karo, lagama sheekeysan karo.
Ya.
Ninna lama hadli karo, lagama sheekeysan karo, kulli nimanka dhan sharci baa laga qaaday.